Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya William Ruto ay weheliyaan barasaabka ismaamulka Gaarisa iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku sugan xerooyinka qaxootiga ee dalkan Kenya. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka qayb galay munaasabad la sheegay in madarasooyin diiniya dhaqaale loogu yaboohayay. Haashim Maxamuud Awbaraar ayaa faahfaahinta warkaasi Gaarisa ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa socdaal ku maray degmooyinka Faafi iyo Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa marti sharaf ka ahaa munaasabado yabooh dhaqaale loogu gurahayay madarasooyinka diiniga ah ee degmooyinka ismaamulka Gaarisa.
Kutoka Ali Buno Korane shilingi 500,000, 500,000. Mheshimiwa Aden Bare Duale, kiongozi wa wengi kule bunge, 700,000. Leader of majority 20,000. MCA Galmagala Madrasa 200,000.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa ballanqaadyo taariikhi ah u sameeyey degmooyinka Dhadhaab iyo Faafi oo ah degmooyinka martida ay u yihiin tirada ugu badan ee qaxooti ah dunida.
Kuhusu mambo ya vijana na wananchi wa hapa ambao waliingia ndani ya mambo ya refugees wakitafuta riziki, wakitafuta masomo, wakitafuta kazi na sasa
Waxaan idiin ballanqaadahayaa carruurtiina baahida u geysay inay galaan qaxootiga ayagoo raadinhaya irsaaqad iyo waxbarasho, haatana waayay sharciga dalka. Bisha soo socota inay ka xoroobi doonaan macluumaadka qaxootiga la geliyey. Caqabadahaasi way soo gabagaboobahayaan.
Mimi nimesema ya kwamba kuanzia mwezi ujao tumetengeneza kamati ya vetting, watakuja kutambulisha vijana wetu ambao wako katika hiyo project. Tumeketi chini na development partners na tumesema ya kwamba as a way of affirmative action
Gobolka Waqooyi Bari waxaanu aragnay dalka inuu ka dambeeyo. Waan ka fadhiisanay arrintaasi, waxaanuna 4ta sano ee soo socota u qorshaynay 100 bilyan oo lagu horumarinayo gobolka. Waxaanu la fadhiisan doonaa ismaamulka Gaarisa si aanu u soo afjarno caqabadaha biyaha. Waxaanu gelinhaynaa biyaha ismaamulka Gaarisa 1 bilyan oo shilinka dalka ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa sheegay ismaamulka Gaarisa inuu yahay ismaamulka ugu liita waxbarashada gabdhaha kolkii loo fiiriyo natiijadii guud ahaan dalka kasoo baxday ee imtixaankii qaran ee KCPE da, midaasi oo uu ku sheegay inay tahay yasitaan.
Wiki iliyopita wakati mambo ya mtihani ilitolewa, kaunti ambayo ilikuwa nambari ya mwisho kwa mambo ya masomo ya wasichana ni kaunti ya Garissa.
Afarta ismaamul goboleed ee Wajeer, Mandheera, Gaarisa iyo Marsabit ayaa ah kuwa laga xaqiro waxbarashada gabdhaha. Taasina waa yasitaan ay mujtamacu yasahayaan hooyadood, gabadhooda iyo welibana walaashood.
Na hiyo ni makosa makubwa. Najua hata mimi ni mfugaji, na ubaya ya wafugaji kama mimi ni ujeuri na madharau ya wamama. Hiyo lazima tuwache.
Dadka ka soo jeeda gobolka ayaa ah kuwo aaminsan inay jirto faquuqid midab sooc ah, taasi oo sababtay in gobolka uu ka dambeeyo qaybaha kale ee dalka. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.